الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، قال المولى تبارك وتعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. إخواني وأحبائي في الله، maanta waxaan rabaa talooyin inaan bixiyo. Maalintii safxad haddaa xifdiso, 600 maalmood soo socdo Qur-aanka waa dhammaynaysa. Waa 2 sano wax ka yar. Allahu akbar. Page-kiyaaba kugu badan nusa safxa, page halfkiisa. Maalmihiin baa kuu siyaadayo, waxay noqonaysaa 1200 maalmood soo socdo kalaamullahi waad dhamaynaysaa. Huba meeqa sano waaye? Waa 3 sano iyo 4 bilood. Cilmi adduunka intaad joogtadna ku intifaacaysid, markaad dhimatidna Ilaahay hortiis la tegaysid. 3 sano iyo 4 bilood go'aanso hadduu xifdigu kugu culus yahay. Haddii kale 600oo maalmood go'aanso oo 2 sano wax ka yar. Safxada nidaamka loo akhrinayo, 40 jeer akhri, hal musxafna ka akhri, adoon lagaa sixinna ha xifdinin. Waa markay u yartahay 40 jeer, hadaad 100 akhriso ka fiican. Marka intaas haddaan isla helno, safxad ama nus safxa ama safxadda bog halfkiisa 40 jeer lagu celiyey oo macalin laga dhegaystay, hal musxaf oo kuwa caado ahna aad ka caada dhigatay, wallaahi waxaa hubaal ah 3 sano iyo 4 bilood waa hadda imaanaysa. Haddii page qaadanaysidna, 2 sano oo wax dhiman hadday imaanayaan, wax weyn maaha. Taasi maxay kugu sargelaysaa? Ilahay nicmooyin fara badan oo ku siiyey. Indhahan waa kaamiro, waxay qabanayaan musxaf. Afkii wuu dhawaaq oo leylinu samayna. Marka afkii kaga dhawaaqdid, horta kaamirada markay qabato xarafka, afkiina kaga dhawaajisid, dhegihiiya maqlaayo. Dhegihii markay maqlaan, qalbigay usuu gudbinayaan. Qalbigina wixii indhaha ay qabteen oo afkiina laga dhawaajiyey ee dhegihiina maqleen ayuu daabaca. Haddii mar Qur'aanka qalbigaada uu gaaro, ma hilmaamaysid. Waxaa la mid ah Suurat Alfaatixa. Qof kastoo maanta Faatixa akhri haddaa dhahdo, qof gafaaya ma jiro. Meelaha kale marka akhri lagu leeyahay, waa inaad diyaarisaa. Tayib, Faatixa iyo Suurat Albaqara yaa kala qaaday? Oo tanna ma af Soomaali baa lagu akhriyaa, tanna ma Carabi baa? Waa maya. Tanna waa kalaamu Rabbi, Aayatulkursina waa kalaamu Rabbi. Marka ikhwaani wa axibaa'i fillah, nasiixadaasi in laisgaarsiiyaan rabaa. Nasiixadan aan soo jeediyey Ilahay nagu anfaco. Qof kastoo systemkaas bilaabana ha ii soo duceeyo, anna waa idin soo duceeyna insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.